Soo dhawaada meel kastoo joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Xalay uu cadarihii Hargeysa ka dhacay ma ahan wax la qarin karo, sidoo kaleetana ama laga aamusi karo. Goosha qaranka Haboon Nuura xalay waxa ay wacdaro aad iyo aad u ballaaran ka dhigtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey qabanqaabatii ugu cusleed ay ka soconaysay magaaladaasi Hargeysa, kadib markii showgii ay ku qabsan lahayd magaalada Muqdisho isor istaag lagu sameeyey iyadii fanaanka Marwaan Yare oo xilligaas socdaal kaga soo ambabaxay. Waa fanaanka Marwaan Yare, iyada iyo fanaanka Marwaan Yare oo xilligaas socdaal kaga soo ambabaxay magaalada Hargeysa kuna yimid magaalada tan Muqdisho. Aqiran adeeg isku day badan oo la qabanqaabinayay, dad badanna ay hogaaminayeen, ayaa ugu dambeyntii lagu guuleystay in showgaas soristaag lagu sameeyo. Haboonna iyadoo nabad ah ay xilligaasi ka ambabaxday magaalada Muqdisho, waxayna si nabada ku gaartay magaalada Hargeysa ay ka timid. Intaasi kadib shacabkeeda, fanaaniinta iyo guud ahaan dadkii oo dhan ayaa u istaagay oo aada u qabanqaabinayay show aan weligiisa la arag lana maqal in Haboon loo dhigo loona qabanqaabiyo ayna ku qabsato magaalada Hargeysa. Qiimaha lagu galayna waxa waa $30, halka kan Muqdisho ahaa $25, shan kaloo dheer ayaa lagu daray. Laakiin markii dadkaaga ku garab taagan yihiin, saqiir iyo kabiir uu ku istaago, sheekh iyo shariif buu ku kaco, marnaba ma liicaysid sida xaqiiqda ah. Haboonna waxay noqotay gabadhii guulaysatay, islamarkaana showgeedu xalay intan buuxsamay hoolkii iyo barxaddii. Dadka qaar gaadiidka ayagoo joogaan xitaa lacagaha ay tikityada goosanayeen oo gaadiid waxay dhaheen saan ku qanacsanahay inaan anagoo banaanka joogno aan dhegaysano oo daawano. Waxay ahayd wax aan marnaba la filinin. Laakiin arrin aad iyo aad u foolxun ayay dad wax magarata ah saacadihii u dambeeyey ay aad u faafinayeen oo ay sheegayeen in Haboon markii ay isku soo diyaarisay showgii, sidoo kaleetana ay kasoo degtay gaariga, ay lug ka jabtay. Xaasinimada intaas la eg, qof muslim ah oo walaalka ah, wuxuu doonaba adiga ha sameeyo, ha hayso, munkar ha sameeyo, adiga ma aha in xaasinimo iyo habaar intaas la eg ah qofkaani la daba kacdo. Waxay ahaayeen arrin iska soo dhamaatay, hees magaalo wax looga sheegay, kadib gabadhi hees kale qaaday, ku qanac ama ha ku qancin. Laakiin inaad habaartaan, aad tirahdaan lug ayay ka jabtay, waa inaa fowday, showgii maysan imaan, waxay ahayd wax arrin aad iyo aad looga xumaado uusan qof bili-aadan ah ama damiirle uusan ku hadli karin. Dadka social mediaha isticmaala qaarkood ayaa saacadii u dambeeyey baraha bulshada ku faafinay, gruubyo ayaa laiskugu dirayay, Facebookyada ayaa lagu qorayay. Laakiin iyadoo waxaasoo dhan ay dhacayeen, dad qaar xataa waxaa jiray la rumaysan jiray qoraalada iyo waxyaabaha ay soo gudbeen, laakiin markii ay qoraalkan ay soo baahiyeen ay noqotay hadda kadib wax walba ay soo qoraan in ay tahay wax faalsa oo ay marna wax ka jirin, oo aaminaadii halkaasi ay ku dhamaatay. Haboonna iyadoo lugeynaysa oo aada u faraxsan, shacabkeeda u sacbinaya, ayay si tartiib ah oo nabada kusoo gashay madashii ay munaasabada ka socotay. Aad ayaana lagu sacbiyey. Dad badan falcelin ayay qaarkood ka sameynayeen, oo qaarkood waxay sheegeen inay been abuur tahay oo gabadha la habaarayo, qaarkood waxay sheegayeen waa run. Laakiin markii dambe xaqiiqda banaanka ayay timid. Haboonna iyadoo caafimaad qabta, faraxsan ayay holkiisa u gaartay. Heese badan oo Somaliland lagu dabaaldegayay, lagu ammaanaya calanka guud ahaan ayaa meesha laga qaaday. Heesyadii jaceylka ayay ku turtay. Fanaaniintii saaxiibadeeda gaarka ayaa garab istaag u muujinayay: Cali Zaki, Maxamed Maami, Axmed Aarshe, Mustafe Kente, Mustafa Dollar, Deeqsan. Waa aad bay u badnaayeen adi fanaaniinta iyo dadka markaasi baraha bulshada caanka oo dhammaantood iyaguna qabanqaabo xoogan ka waday maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada. Adii showgii nabad ayuu ugu soo ilaaday. Aad bay dabcan markaas qof aada u faraxsan. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ahaa in halkaas weliba markii laga yimaado ticketkii lagu guusanayay $30, qof walba uu halkaasi soo gelahay oo magac lahaa in uu waday hadiyad gaar ah oo lagu maamuusayay Haboon. Dahab ha noqoto, dhar ha noqoto, lacag, wax walba oo hadiyad ah ayaa halkaasi loogu keenay. Marka Xamarna wixii qaaska ahaa oo sida privateka loo siiyana way qaadatay, oo markaasi maadaama showgii laga hor istaagay, caqabad lagu noqday, qof marti oo magaalada imaaday waa in sin qurux badan loo sagootiyaa. Ma caddayn karno in wax la siiyey, laakiin sida xogaa aynu ku helaynay waxaa la sheegayay in maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan in dhaqaalo ay showga ku qaban lahayd ka badanba ay halkaasi kasoo heshay. Xaggana showgii ay qabsatana dhaqaale fiican ay ka heshay, hadiyadana waa loo keenay. Bandar ayay jiiftaa. Laakiin dadka aad bay saacadii u dambeeyey u buunbuuninayeen in gabadhii dhibaata ay soo gaartay. Laakiin dadkaas waxaa leenahay, niman yahow, gabar walaashii ah oo fanaanad ah.
Nacayb kasta aad u qabtaan maaha inaad habaartaan oo jabniin waad dareemi kartaan xaaladda markaasi uu yahay iyo xanuunka markaasi qofku uu ku reebi karo. Wax iska caadi ah oo inta media lala soo istaago lagu hadaaqi kara ma aha. Akhiiran, dad badan ayaa halkaas hadiyado ku guddoonsiiyey. Maareeyaha tiyaatarka magaalada Hargeysa ayaa kamid ah dadkii dahabka guddoonsiiyey. Dhar, boorsooyin ayaa adduunya lagu jiidaya. Way adag tahay in sidaasi qof fanaan ah loo sameeyay, welina maysa dhicin, laakiin waxay ahayd Habboon qofkii ugu horreeyey iskoorkaasi xirta. Maxay adigu daawada kula tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama commentiga. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan iyo munaasabadii xalay ee magaalada Hargeysa oo si nabad iyo jawi kusoo idlaatay. Waxaa jiray marsii horreysay in mas-uuliyiinta Somaliland ay diideen, laakiin markii dambena ay fasaxeen waqtigii loogu talagalay. Xataa wararka ay helin ay sheegayaanba inuu dhaafay oo xilli fog isla aaday. Maamulkii iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Somaliland ay aada uga gaabsadeen oo ay dhaheen haloo daaya gabadha maalinkeeda.
Nuura waxaa leeyahay waa go'aad u qaariya, marwaayarana waa salaamayaa. Calanka Somaliland maxaad leedihiin? Waxaan halkan ka hambalyaynaya walaashay Habboon Deeqa, Habboon Nuura. Waxaan leeyahay hambaliyo. Ani waxaa halkan waxaan u taaganahay oon hadal yar u jeedinayaa. Waxaan leeyahay, adeer, gabadhan waxay leedahay rag iyo rabbi bay leedahay, soo maaha? Adeer, Somaliland kama kaftano. Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer, Awdal, Maroodijeex, soo maaha? Soo mid maaha? Adeer, annagu kama kaftano qarankeega. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Waxaan leeyahay inankii qasqaskana, inankii qasqaska soo ma garanaysaan? Habboon Nuura waxaa leeyahay waa go'aad u qaariya, marwaayarana waa salaamayaa. Nin qaaliyo la jana buu ahaa.
Habboon Nuura showgeedii caawa meel la kala istaago oo lugta la dhigo baa la waayay. War reer Somaliland, maxaa samayseen? War maxaa samayseen caawa? Waxaa lagu leeyahay Burco, Boorama, Gibiley, waxaa weeye meel aan laga imaan oo Ilaahay abuurtay, Ceerigaabo, meel kastaa laga imaaday showgii. Bal fiidiyooda soo socda haddaa aragtid adaa yaabi doono. Anaa hadda wax yaraa leysii furo holka kaamiradaa ka arkay. Waxaa qarsha anu ma aqaano. Waxaa arkay meel la istaago oo jaani cirib xataa meel ma dhigi kartid, cagta xataa ma saari kartid. War wuxuu ficil badanaa, war wuxuu ficil badanaa. War Soomaaliya, ficilka ka barta, ficilka barta. Anuu dadkaa ka dhashaa weliba wax walba aniga iigu darane. Ficilkaa bartaan, ficilka Isaaq ha laga barto, gobonimada Isaaq ha laga barto. Anigu kolley bal fiidiyoyada bal sugo, bal sugo, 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 sugo.
Dahab baa la siiyey.
Gabadhu waa boqorad, waa in la siiya, waa igu
Dahab baa loo keenaa layidhi. Ayaa keenay dahabka? Dahab baa la keenaa layidhi. Waryaa, weli iyo bili iyo tala waxbaa ka dhacay dee meesha. Maasha Allah, tabaaraka. Dahabka yaa keenay?
Tiyaatarka lagu qabtay miyaa meesha? Waan garan waay bas meeshii hidadhowr weyneyd baa
Dhowr waxa weeyaan dhowr ha dhisnaato, laakiin qayb waxay leedahay weyn.
Meel mayo, meel waxay leedahay dee banaan oo cadla diir xidhan ba leedahay.
Dahabka yaa keenay talow? Dahabka yaa keenay? Hablihii reer Somaliland miyaa keenay mise qof gaaraa keena? Okay, hablihii adu kolley hablaha reer Somaliland de idi kala garanayna, qof wuxuu doonuhu soo qorayaa.
Si fiican buu ugu dhacay, xaasil si fiican buu ugu dhacay gabadha shuugaasi.
Bal ka waran.
Waa u kala kacay.
Waxaa Khalqi Ilaahay oo $30 kusoo galay, ka war. Gabadhii waa taajirtay, waa taajirtay, waa taajirtay gabadhii. Dahabkaa ka daran. Gurina waa la siiyay oo ganacsatadii reer Somalilandna guri bay siiyeen.
Soo maaha? May u qalantaa, way u qalantaa. May waynu hambalyeynaya, halkaasaan ka hambalyeynaya. Waxaad la hambalye inaad joogtaa ku moodaya, hadaad ka soo raawaxday dee waa ku kaatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.